Afrika waxaa ka taliya kalitaliyayaasha ugu badan caalamka ee hal qaarad wada xukuma. Hogaamiyayaasha ku dhaga xukunka waa sababta ugu weyn ee keentay dib u dhaca Afrika iyo in lagu tilmaamo mar kasta dunida saddexaad. Dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, tiknoolajiyadda iyo hal-abuurku waa mid aad u hooseeya marka aad joogtid Afrika. Raadinta fursad wanaagsan waa ta ku khasabta inay kumanaan dhalinyaro ah sannad kasta u hayaamaan qaaradda Yurub, iyagoo naftooda halis ku gelinaya saxaraha Liibiya iyo badweynta Mediterranean. Haddaba waxaynu eegaynaa hogaamiyaasha ugu xukunka iyo wakhtiga dheer Afrika. Ku soo dhowaada Dunida Miidiya iyo muuqaalkeena maanta. Waxaa kaalinta koowaad gelaya madaxweynaha waddanka Equatorial Guinea, Teodoro Obiang, mid ka mid ah kalitaliyayaasha ugu xukunka dheer adduunka. Obiang ayaa xukumayay Equatorial Guinea in ka badan 45 sano. Maamulkiisu waxa uu ku caanbaxay musuqmaasuqa, ku xadgudubka dadka, xuquuqda aadamaha, cadaadiska iyo caburinta uu dadkiisa ku hayo. Obiang waxa uu ku dhashay tuulada Oshoshiyanga ee gobolka Welinasas ee bariga waddanka Equatorial Guinea 5-tii bishii Juun sanadkii 1942-dii oo uu gumaysanayay gumaystihii Isbaanish. Bishii Agosto oo 3-deedii sanadkii 1979-kii ayuu dalka Equatorial Guinea ku qabsaday inqilaab militari iyo afgembi dhiig badani ku daatay. Waxa uuna xilka ka tuuray adeerkii Francisco Macias oo ahaa madaxweynihii koowaad ee waddanka, waxaana kaalinta labaad gelaya madaxweynaha waddanka Cameroon, Paul Biya, hogaamiye taxadar leh oo aad isaga ilaaliya in xukunka lagala wareego. Biya ayaa Cameroon xukumayay in ka badan 41 sano. Biya taliskiisa waxaa lagu dhaleeceeyaa rabitaankiisa kalitalisnimo, maamul xumada dhaqaale, xurgufta qowmiyadeed iyo halabuur la'aanta ka jirta maamulka iyo siyaasadda waddanka Cameroon. Paul Biya 13-kii Februari sanadkii 1933-dii waxa uu ku dhashay magaalada Mafumeka ee gobolka koonfureed ee Cameroon. Sanadkii 1982-dii Paul Biya waxa uu xilka kala wareegay madaxweynihii ka horreeyay ee Ahmadou Ahidjo, kadib iscasilaad lama filaan ahayd oo ka timi xafiiska siyaasadda ee madaxweyne Ahmadou, taasoo dad badani aaminsanaayeen in ay ku timi sababo caafimaad ama jiritaanka dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo gudaha ah. Biya markii xukunka la wareegayay waxaa loo arkayay hogaamiye qunyar socda, balse madaxweynenimadiisii kadib waxa uu xuubsiitay qaabka kalitalisnimada ah, isagoo xoojinaya awoodda gacantiisa ku jirta ilaa uu marayo 40 sano oo xukunka Cameroon ah. Waxaana kaalinta saddexaad soo gelaya madaxweynaha waddanka Jamhuuriyadda Congo Brazzaville ee bartamaha Afrika, Denis Sassou. Denis Sassou waxa uu dhashay 13-kii Noofembar sanadkii 1943-dii. Denis Sassou waa hogaamiyaha dowladda Congo tan iyo sanadkii 1979-kii ilaa maanta, waa in ku dhow 40 sano. Sassou waxa uu kursiga ku ilaaliyaa doorashooyin isxiga oo lagu dhaliilo la'aanta cadaalad iyo hufnaan nooca doorasho ee uu dib ugu soo laabanayo kursiga. Waxaana kaalinta afraad soo gelaya madaxweynaha waddanka Uganda, 80 jirka xukuma Uganda, Yoweri Museveni ayaa madaxweyne ka ah dalka Uganda in ka badan 37 sano. Waxa uu kursiga ku fadhiistay 29-kii bishii koowaad sanadkii 1986-dii. Waxaa ka hoos shaqeeyay in ka badan lix ra'iisul wasaare. Yoweri waxa uu dhashay 15-kii Sebtembar sanadkii 1944-tii. Ka hor xukunkiisa iyo madaxtinimadiisa waxa uu ahaa sarkaal iyo jamhad hore, horena u bartay kulliyadda siyaasadda ee jaamacadda Dar es Salaam ee dalka Tanzania. Waxaana kaalinta shanaad soo gelaya Boqor Maswatiga saddexaad, waana boqorka xukuma waddanka Eswatini, horena loo odhan jiray Swaziland. Waxa uu dhashay 19-kii bishii afraad sanadkii 1968-dii. Waxa uu noqday boqorka sanadkii 1986-dii kadib dhimashadii aabihii Boqor Sabuusihii labaad ee ka dirin jiray waddanka Eswatini ama Swaziland. Boqor Maswatiga saddexaad ayaa la caleema saaray isagoo jira 18 sano, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah boqorradii ugu da'da yaraa ee caalamka. Boqor Maswatiga saddexaad waxa uu xukumayay dalka Eswatini in ka badan 36 sano.